Kulanbaahineedkan ku saabsanaa xogtii ka soo baxday warbixinaha dabagalka iyo qiimaynta mashruuca u adkaysiga xaaladaha adag ee ay fuliyeen hay-adaha Qaramada Midoobay ee kala ah WFP iyo FAO, lagana fuliyey gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariim Ba oo ka socday hay-adda FAO, kaasi oo sharaxay mashruucan xilligii uu soo bilaabmay iyo sidii uu u socday. Waxaana uu sheegay in mashruucan uu ku saabsanaa xaaladaha adag ee soo wajaha bulshada, sida abaaraha iyo daadadka, islamarkaana ay awoodda saareen hay-adahani kormeerka iyo dabagalka mashruucaasi, mar kastana ay qiimeyn ku sameynayeen halka uu marayo. Waxaana uu tilmaamay inuu ahaa mid daafuran. Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo biyaha, injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel.
Saynu ognahay, inta badan barnaamijyada ka socda dalka inta u badan waxaa qiimeyntooda iyo qurxintooda waxa uu saameyn yeeshay waxa hore inoo siin jiray oo ay ka iman jireen xagga hay'adaha UN-ta. Marka macnaheedu waxa weeye, marka qofkii barnaamijka fulinayay uu isagu haddana soo qiimeeyo saameynta uu ku yeeshay bulshadeenna, dee warbixintaas sida ay u noqonayso mid rasmiya oo lagu qancaya runtii waa mid adag bay ahayd. Marka in qaran ahaan iyo ummad ahaan iyo hay'ad ahaan iyo cid kasta oo waddanka wax ka fulinaysa, in Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waaxdeeda M&E-ga ama qiimeynta iyo dabagalka iyo waaxda xogta ee statistikada inay ku xidhnaato oo iyagu ay noqdaan kuwa soo qiimeynaya waxa waddanka ka socda, waxay runtii keenaysaa wax weyn bay inoo keenaysaa dal ahaan.
Runtii mashruucan waxaan isleeyahay wax badan baa laga faa'iideeyey, lagana faa'iidi doonaa inta u hadhay wakhtiga, laga soo bilaabo 2019-kii shaqooyinkii la qabtay ilaa hadda wax harsan, kuna eeg 2022-ka. Anaga ka wasaarad ahaan mashruuca runtii wada shaqayn baanu leenahay. Waxaana sidii hadda ka hor laga dhawaajiyey ka mid a waxyaabaha la qabtay meelaha water catchmentiska in la sameeyey balaye iyo berkado.
Gebagabadii waxaa si rasmiya u furay kelmad kooban oo ku wajahan kulankaasina halkaasi ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan.
Farxad weyn bay ka wasaarad ahaan maanta noo tahay inaannu halkan ku qabanayno warbixinno ka soo baxay dabagal iyo kormeer iyo qiimeyn lagu sameeyey mashaariic fara badan oo qaranka u dana, mashaariicdaas oo diiradda saarayey arrimaha kobaca dhaqaalaha dalka ka qayb qaadanaya ee wax u taraya ama waxtarka u leh hiigsiga ama himilada qaranku uu leeyahay 2030-ka, hadduu Ilaahay idhaahdo. Mashruuca ujeeddadiisu waxay ahayd sida dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh ay kor loogu qaadi lahaa awooddooda ay u leeyihiin adkaysiga xaaladaha qallafsan ee soo mara, gaar ahaan kuwa abaaruhu keenaan. Waxaa hawsha diiradda lagu saarayey arrimaha ay ka mid yihiin biyaha ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo lagu saarayey beeraha, xanaanada xoolaha, deegaanka oo muhiim noqday iminka in isagana dib loo eego, iyo weliba arrimaha caafimaadka ah.